Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo ka imaanaya stuudiyaha saddexaad ee wadanka Sweden. Warka waxaad ila socodsiin doonaa anigoo Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doonaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulankoodii Muqdisho loogu qaybiyey mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xariga ka jaray wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Somaliland. 36 qof oo dhalashadu tahay dalka Kenya oo lagu dilay duleedka magaalada Mandheera. Dowladda Puntland oo iyaduna wafdi u diri doonta ka qaybgeli doona caleemasaarka maamulka cusub ee loo magacaabay maamulka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Soo dhaweynta wafdigaasina waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee maamulka gobolkaasi. Afhayeenka maamulka Jubba ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu ka warbixiyey safarkiisi uu ku tegay Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo dhanka kalena sheegay xuseyna halka ay marayso dagaalada ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Hogaanka dhaqanka gobolada galbeed Somaliland shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Boorama ayay ka soo saareen qodobo la xiriira in la ilaaliyo ammaanka iyo weliba xasiloonida Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar adeeg bulshada. Aynu ku horeyna wararkii Muqdisho. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalfadhigoodii waxaa loogu qaybiyey mooshin ka dhana xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cabdiweli. Khilaafkan ayaa in dhoweydba waxa uu ku kala dhex jiray mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda Soomaaliya. Haddaba kulanka kalfadhigaasi waxaa ka qayb galay warbixina kasoo diray wariyaheena Muxyidiin Macalin MMC.
Kulanka baarlamaanka ee maanta oo xasaasi ahaa waxaa soo xaadiray xildhibaano gaaraya ilaa iyo 207 mudane, waxaana qodobada lagu madalsanaa ee maanta lagu soo hadal qaaday ka mid ahaa mooshinka laga gudbiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh oo kulamadii ugu dambeeyey ee baarlamaanka saameeyey. Xildhibaanada soo xaadiray kulanka ayaa loo qaybiyey mooshinka, waxaana muuqanayay jawi degan oo ka duwan wixii dhacay kulamadii lasoo dhaafay ee baarlamaanka. Waxaana lagu ballamay in maalinta Khamiista ah laga doodayo mooshinka oo Sabtida ku beeganna lasoo gebagabaynayo arrinta mooshinka oo cod la gelinayo, sida guddoonka baarlamaanku uu sheegay. Hase haatee guddoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo shir guddoominaya kulankii maanta ayaa xildhibaanada u sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku wargeliyey in mooshin uu ka yaallo baarlamaanka hortiisa, xaqna uu leeyahay inuu isdifaaco.
Arrinta mooshinka sida aan horey idinku soo sheegay, waxaa la akrinayaa maalinta Khamiista ah, magacyada oo dhanna markaasaa meesha laga akrinayaa. Habka iyo sida loo maaraynayana berita ayadoo qoran ayaan idin siin doonaa haddii aan yidhaahdo si waafaqsan haddii aan yidhaahdo xeer hoosaadka. Waxaa kaloo aan idinku wargelinayaa in ra-iisul wasaaraha iyo aan ku wargeliyey warqadda aan u qoray in uu mooshin ka yaallo xukuumaddiisa si rasmi ah baan ugu gudbiyey, uu xaqna u leeyahay si dastuuri ah iyo si maarata nidaamka waafaqsan in hadduu labada gelin waa shaqeynaya. Khamiista waxaa la akrinayaa mooshinka iyo magacyada xildhibaanada soo gudbiyey. Maalinta Khamiista labada gelinba waa la shaqaynayaa, maalinta Sabtidaana labada gelin waa la shaqaynayaa. Arrintan mooshinka anigu Sabtida ii dhaafi mayso xildhibaana haddii habeen ugu gaarto haddii loo qaato.
Waad mahadsantihiin, shirkana waa xiran yahay.
Qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa muujiyey siday u arkaan hadalka guddoonka baarlamaanka ee ku wajahan in ra'iisul wasaare Cabdiweli Sheikh uu hor imaan karo baarlamaanka hortiisa si uu isku difaaco.
Cod aan ku difaacno inaanu bahalkaa sharci darrada ku difaacno, taasaan go'aansanay. Arrinta gudoomiyahana aad baan u soo dhaweynaya.
Haddii uu ka helayo guddoomiyuhu, guddoomiyihii baarlamaanka sharci ilaaliya wey, dastuurka dalka hadduu ka helayo mooshin xildhibaan keenay oo xildhibaan kale ay tahay inuu kala doodo ama uu codka u qaybiyo, ciddii laga keenay mooshinka inay isdifaacdo, meesha timaado oo mooshinka ay ka doodo, xildhibaanka la doodo ama ay isdifaacdo, haddii dastuurka laga helayo ama xeeroosaadka laga helayo, waxaa kuma diidaya aniga. Dastuurkana kuma jiro, xeeroosaadkana kuma jiro, shuruucda dalkeenana kuma jirto.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Mandheera ee deegaanka gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, 36 qof oo dhalashadoodu tahay dalka Kenya oo ka shaqaynayay goob laga qodo carakaawada oo ku taala duleedka magaalada Mandheera ayaa waxaa halkaasi loogu geystay dil. Haddaba dilkaasi waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyaheena Axmed Isaaq.
Ugu yaraan 36 qof ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday meel laga qodo dhagxaanta guryaha oo ku taala duleedka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Warbixin qoraala oo ka soo baxday xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay fuliyeen guutada Saalax Nahbaan, islamarkaana jawaab ay u ahayd howlgallada ciidamada Kenya ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya iyo dhibaato ay sheegeen in lagu hayo shacabka muslimiinta ee ku dhaqan magaalo xeebeedda Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ahna caasimada labaad ee dalkani Kenya. Weerarkan ayaa dhacay xalay xilli dambe, waxaana dadkaasi qaar ka mida ay sheegeen in la toogtay, qaarka kalena qoorta laga gooyey iyagoo dhex jiifay teendhooyin ku yaala goobtii ay dhagaxa ka qodayeen. Dhammaan dadka la dilay ayaa ahaa dad aan muslimiin ahayn, waxaana qaar ka mid ah dadkii ka badbaaday weerarkaasi ay booliska u sheegeen in dadkii muslimiinta ah ee goobta ku sugnaa gooni loo bixiyey aanan la dilin. Madaxa booliska dalkani Kenya David Kimaiyo ayaa sheegay in dadkan la dilay ay ku sugnaayeen meel qiyaasii 15 kilomitir u jirta degmada Mandheera, halkaasoo lagu magacaabo Koromey. Weerarkan ayaa dhacay saacado un kadib markii kooxo hubaysan ay bamgacmeed ku tuureen goob lagu caweeyo oo ku taala magaalada Wajeer, islamarkaana rasaas socotay ilaa 10 daqiiqo lagu furay xarunta booliiska, iyadoona weerarkaasi uu ku dhintay hal qof, shan kalena ay ku dhaawacmeen. Hogaamiyaasha muslimiinta ayaa ku tilmaamay weerarkaasi mid aan shareecada islaamka waafaqsanayn, islamarkaana la doonayo in dagaaldimeed laga abuuro gudaha dalkani Kenya. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii 28 qof oo aan islaam ahayn oo ku safrayay gaari bas ah lagu dilay meel ka baxsan magaalada Mandheera, kadib markii rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay dhexda u galeen baskaasi oo ku wajahnaa magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Channel, Nairobi.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xariga ka jaray dhismaha cusub ee yeelan doonto wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Somaliland. Kulanka xarig jaristaasina waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay xukuumaddiisu u dhistay wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Xadhigka jariddaasi kadib, madaxweyne Siilaanyo waxa uu sidoo kale soo kormeeray gudaha dhismaha loo dhisay wasaaradda oo aan la shaacin lacagta ku baxday. Munaasibad kooban oo loo qabtay xadhigka jariddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socday shirkadaha isgaadhsiinta iyo marti sharaf kale. Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland Maxamed Jaamac Abgaal iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Faysal Cali Sheekh oo munaasabadani ka hadlay ayaa labadooduba ka hadlay sida ay ugu faraxsan yihiin dhismahan loo hirgeliyey. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii ka socday shirkadaha isgaadhsiinta ee Telesom iyo Somtel oo ay wada shaqaynay ka dhexayso wasaaradda, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in ay labanlaabi doonaan wada shaqaynta ay la leeyihiin wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Madaxweynaha Somaliland oo soo xidhay munaasabadani ayaa geestiisa sheegay in ay muhiim u tahay wasaaraddani xukuumadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu sidoo kale sheegay inay tani ka mid tahay dhismayaal fara badan oo ay hore xadhigga uga soo jareen oo xukuumaddiisu ay hirgelisay intii ay talada hayeen.
Farxad aad iyo aada u weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladda furitaanka wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta, ahmiyad weyn qaranka u leh. Imka intii muddo aba waynu ogeyn waxaynu furaynay wasaarado fara badan iyo haado badan iyo waddooyin badan oo horumarka dalka ku saabsan ayaynu xadhigga ka jarray oo furray. Tanna kuwaasay ka mid tahay. Boosta iyo isgaadhsiintu ahmiyad weyn bay u leeyihiin qaranka ay u leeyihiin. Waxaa aada iyo aad aan ugu farxsanahay inaynu maanta tallaabooyinka aynu qaadayno, wasaaradaha aynu ku kordhinay qaranka, dhismayaasha aynu ku kordhinay qaranka, howlaha aynu qaranka u qabanay tanna ka mid tahay oo ay kuwa ugu muhiimsan ka mid tahay. Marka aad baan ugu farxsanahay ka soo qayb galo, aad baan ugu farxsanahay inuu horumarkaasi uu ka mid noqdo kuwa ugu muhiimsan intii waddankani uu jiray, intii dowladdani ay jirtay, waxyaabaha ay ku tallaabsatay ay ka mid tahay. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyanaya wasiirka, aad baan ugu hambalyanaya shaqaalaha, aad baan ugu hambalyanaya wasaaradda maaliyadda, aad baan ugu hambalyanaya intii ka qayb gashaba. Marka waxaa leeyahay soo dhawaada, hawshaa Ilaahay inoo fudeeyo, halkaan aan hore uga sii soconno. Maalin walba tallaabaynu qaadinaa, maalin walba mid kaleynu sii qaadinaa, maalin walba dalkaynu dhisaynaa, maalin walba dhagax baynu dhiganaa, maalin walba waddaynu furaynaa, maalin walba wasaarad cusub baynu furaynaa, maalin walba iskuul baynu furaynaa, maalin walba cusbitaal baynu furaynaa, maalin walba tallaabo loo baahnaa oo dalka horumarkiisa u baahnaa ayaanu qaadanaa. Kana kuwaasay ka mid tahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin insha Allahu tacaala, waana mahadsantihiin. Allah khayr.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Afhayeenka maamulka Jubba ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Nairobi waxa uu ka warbixiyey safarkiisi uu ku tegey Isutagga Imaaraadka Carabta, isagoo dhanka kalena sheegay xuseyna halka ay marayso dagaalada ay kula jiraan xarakada Al-Shabaab. Warbixintaasi waxaa mar kale eegaya wariyaheena Axmed Isaaq.
Kadib shir jaraa'id oo magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya uu ku qabtay afhayeenka maamulka Jubba Mudane Cabdinaasir Siraar Maax ayuu kaga warbixiyey socdaalkii ay dhowaan isaga iyo madaxweynaha maamulka Jubba Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku tageen magaalada Abu Dhabi ee xarunta Imaaraadka Carabta, isagoona sheegay in mas-uuliyiinta ay halkaa kula kulmeen ay ka wada hadleen qodobo badan oo ay ugu muhiimsaneed in dhanka horumarka ay ka caawiyaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa dega gobolada Jubbooyinka.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah ado dhowr qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye bishan hadda sii dhammaanaysa, bishii Oktoobar ee dhammaatay 25-teedii ayaa waxaan ku tagnay waddankan aan walaalaha Imaaraadka, caasimadiisa Abu Dhabi, wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland. Runtii wafdigaas iyo booqashadiisaba runtii Nofembar bay ahayd bishu. Aad iyo aad baa maaragtay naloogu soo dhoweeyey si diiran oo wanaagsan dowladda Imaaraadka, runtii waan ka mahad celinayno. Dabcan dhowr qodob baan isla soo qaadnay oo waxaa ugu muhiimsanaa xagga horumarka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan, ayagoon ognahay hadda ka horba inay caawinayeen, runtii wax badan ay qabteen oo ay gacanta ku hayeen gobollada Soomaaliya, in haddana ay sii laban laabaan, khaasatan Jubbaland waxa kaga aadan ha noqoto xagga caafimaadka, waxbarashada, si guud horumarka gobolka, la dagaalanka maaragtay Al-Shabaab. Runtii waxaa la dhihi karaa wuxuu ahaa safar naajixa runtii oo aan isleeyahay markii loo habaa xilliga ugu habboonna way ahayd. Waxyaalihii lagu wada hadlayna runtii waxay ahaayeen wax cad oo aan isleeyahay insha Allah midho fiican baa ka soo bixi doona oo ummadda runtii labada maaragtay waddan badan u ah, ama ha noqoto maaragtay dowladda Imaaraadka iyo maamulka kumeel gaadhka Jubba. Marka waxaan isleeyahay wafdigaas iyo booqashadiisii waxay ahayd booqasho naajixa. Taas waxaan isleeyahay ummadda Soomaaliyeed rabaa aan u sheego insha Allah hadduu Alla idmo waxaan ka rajaynaynaa isbeddel weyn, khaasatan xagga caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaalo fara badan oo runtii aan wax badan aan baahi badan oo runtii ummadda Soomaaliyeed ay u qabeen dhulkan Jubba degan. Waxay ballan qaadeen inay isbitaallana dhisayaan, jidadka ay samaynayaan, caafimaadka inay wax badan ka qaban doonaan.
Waxyaalahaasoo dhanna runtii waxay ahayd baahi weyn oo hadda taagan xaaliyan oo aan isleenahay si deg deg in looga jawaabo. Waxay naga ballan qaadeen si deg deg inay uga jawaabi doonaan inta Allah sanadkan intuusan dhammaanin.
Sidoo kale Mudane Seeraar ayaa ka hadlay dagaalada ay xilligan kula jiraan xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gobolada Jubbooyinka, isagoona caddeeyey in awoodoodii militari ay isugu keeneen gobolada Jubbooyinka, islamarkaana ka tacsideeyey dhacdadii dhowaan lagu laayay ilaa 28 qof oo lagu dilay duleedka degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya.
Shabaab baa dagaal lagula jiraa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaanna gobolladan hadda Jubbooyinka, iyo waxay isugu keeneen ciidankoodii iyo runtii gaadiidkoodii iyo wixii ay hayeen oo dhan xaggay isu xawileen Al-Shabaab. Waxaad ogtihiin dowladdan maanta aan joognay Kenya in ay dhibaatooyin badan ku sameeyeen, ayaga oo runtii hadda raba inay isku diraan oo dagaalkoodii ay u dhigaan dagaal ka dhexeeya Kristan iyo Muslim. Oo ogtihiin maalin dhoweyd bas baa intii lagala degay Mandheera korkeeda marayo in dadkii la laayay oo weliba si foolxun loo laayay, iyagoo haybtooda la weydiinayo, intii dadkii la kala soocay laga wada toogtay madaxa dadkii aan islaamka inay gaadhiga saaraa. Arrintaas runtii arrin waxay ahayd foolxun oo aad iyo aad u foolxun, runtii waan ka tacsinaynaa ka maamul ahaan. Laakiin arrintaasu wax hadda ay keenayso oo macno ah oo ayaga maaragtay himiladoodii waxay doonayaan runtii ma jirto aan khasaare ahayn, sababtoo ah Kenya waa ummad fara badan, qowmiyad fara badan oo maaragtay muslim iyo gaalowla ay ku nool yihiin, waa dad maaragtay dhaqan wadaaga. In marka ay dagaalkoodii ka dhigaan dagaal kristaan iyo maaragtay hadda islaam u dhexeeyo, wax macna uu keenayo runtii ma ay jirto.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Channel, Nairobi.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay caleemasaar la caleema saarayay mid ka mid ah guddiga siyaasadda beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Haddaba kulanka caleemasaarkaasi waxaa ka qayb galay warbixina ka soo diray wariyaheena Muxyidiin Macalin MMC.
Munaasabadda lagu caleema saarayay guddoomiyaha guddiga siyaasadda mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega gobollo ka mid ah dalka oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa ka soo qaybgalay siyaasiyiin, waxgarad, maamulka gobolka Galgaduud ee dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo aqoon-yahano ah. Munaasabadda oo hadallo u badan talooyin iyo dardaaran ku wajahan guddoomiyaha guddiga siyaasadda ee beesha loo caleemo saaray Doctor Nuur Sheekh Maxamed ay ka jeediyeen xubnihii ka soo qaybgalay ayaa lagu muujiyey guddigan iyo waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay inuu qabto, gaar ahaanna in guddigu uu la yimaado siyaasad ku wajahan dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Maantay guddi siyaasad ayaan dhisnay, guddoomiye ayaan u doorannay. Siyaasaddii dalka in looga qayb qaato oo dadkanaga halkan fadhiya hadda oo aan badi garanayo danahooda looga qayb galo, laysku kaalmaysto, Soomaalinimo la raadiyo, horey loo wada socdo.
Anoo ku hadlayaa magaca gobolka, dhammaan shacabka ka soo jeeda, guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa annaga. Waxaana kuu ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala inaan kaala shaqayno qaybta nooga aadan mas-uuliyaddaada.
Caleemasaarka guddiga iyo guddoomiye Nuur Sheekh Maxamed waa soo dhaweynaynaa si oo aada u xushmad leh, si aan kala har lahayn, si aan u faraxsannahay. Waxaan leenahay guddoomiye, adiga iyo guddigaada u soo dhowaada. Runtii wax la dhisaahu waa waxa lagu gaari karo horumarka. Waxaad ogtihiin burburkan dalkoo dhan ka dhacay meelo badan oo ummadda ka saameeyey. Marka in wax la dhiso waa kulligeed waa wada daawo. Qaybta ugu muhiimsana waa in dadka la dhiso.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha la caleemo saaray Doctor Nuur Sheekh Maxamed oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono hagaajinta siyaasadda beesha loo caleemo saaray, sidaasoo kalena uu dhisi doono midnimadii wada shaqayntooda.
Guddiga waxa waaye siyaasad reerka ah oo midaysan inay walaalahood ula tagaan, ay mideeyaan iyaga, taasoo ah siyaasad casri ah oo aan ahayn tii hore geedaha keliya laga hoosgalayo. Mid afaraad, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo. Haddii shalay lagu ogaa ceyr dagaal keliya, maanta waxaa lagu dhejisaan stiikarka nabadda.
Waxaan baaqaas u jeedinayaa walaalahayn Hawiye oo meesha jooga iyo inta Soomaaliya kale oo soo na maqlaysa. Waxaan reerka rabnaa inaan ku hogaamino wadajir, wada shaqayn iyo wax walboo na soo dhex mara annaga iyo reer kale inaan ku wada dhammaysano wada hadal ee aan lagu dhammaysano dagaal. Taasaa naga go'aana.
Muxiidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somalilandna waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu shaacinayay musharaxa u tartami doona musharaxnimada golaha wakiilada Somaliland. Haddaba kulankaasi waxaa ka qayb gashay warbixina ka soo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay inuu doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolkani Togdheer u taagan yahay Cabdikhaaliq Diiriye Cawad ayaa maanta lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay cuqaal, aqoon-yahan, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan oo ahayd mid aad u camiran isla mar ahaantaana si heersaraa loo soo agaasimay, waxaa intii ay socotay hadalla ka soo jeediyey odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahan tiro badan, waxaanay dhammaantoodba si isku mida u soo dhoweeyeen musharaxa da'da yar leh aqoon-yahan Cabdulkhaaliq Diiriye Cawad, iyagoo carabka ku adkeeya inay si midaysan u soo xushaan aqoon-yahankaasi da'da yar leh si uu u noqdo xubinta u matali doonto golaha wakiilada Somaliland ee gobolkani Togdheer. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Khaaliq waa nin reer Burco ah, waa nin dhallinyaro ah, waa nin waxgarad ah, waa nin dugsi wanaagsan wata. Waxaanu leenahay haddii beeshii reer Xuseen uu ka tirsanaa soo saartay, annaguna waanu soo saarno, waa saarayna.
Maanta waxaan waan ku soo dhaweynayna waxaan wuri xildhibaan Cabdikhaaliq Diiriye. Waanu ku taageersannahay haddaan nahay, anigoo ku hadlayo weliba ah waxaan weye guddoomiyaha dhallinyarada beesha reer Xuseen.
Salaanta dabadeed, halkan waxaynu u nimi Cabdikhaaliq oo aynu ku caleema saarayno, oo maanta haddii Alle ka dhigaya uu ka sharaxan yahay xusbiga Waddani. Taa annaguna waxaanu ku siinaynaa guul baanu ku siinaynaa, waanu ku garab taagannahay. Ilaahayna maanta haddii Alla ka dhigayo ha la qabto.
Musharaxa daada yar ee reer Togdheer ayaa waxaan doonaya inuu soo dhaweyno Cabdikhaaliq Diiriye Cawad, isagoo beeshiisu garab iyo gaashaan ku siisay. Haddana waa nin reer Burco ah oo reer Togdheera. Markaa beesha reer Xuseen waxa weeye way soo dhaweysay. Waxaanu nahnay isbeddelka Wadani ayaanu ka qayb galaynaa.
Ka soo qayb galno xafladdan lagu caleema saarayo ama lagu dooro Cabdikhaaliq Diiriye Cawad oo ah nin mutacalil ah oo haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan dhalinyarada beesha reer Xuseen haddaanu nahay, markaanu qiimaynay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimada uu leeyahay, waxaanu go'aansanay inaanu taageerno oo aanu dooranno doorashada baarlamaanka.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ballaadhani soo afmeeray musharaxii lagu shaacinayay munaasabadani aqoon-yahan Cabdikhaaliq Diiriye Cawad, waxaanu daaha ka qaaday inuu yahay musharax u taagan golaha wakiilada Somaliland, isla mar ahaantaana uu ka sharaxan yahay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanuu yidhi:
Waxaan xafladdan maanta u qabannay oo aan ku shaacinayaa inaan ahay musharax ka soo jeeda dhalinyarada gobolka Togdheer iyo beesha reer Xuseenba, waxaana ka sharaxanaya xisbiga Waddani.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Warar ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa haddaba kulan halkaasi ay ku yeesheen xiriirka kubadda cagtu waxa ay ku qaadaceen doorasho ay sheegeen in la doortay xiriir cusub. Kulankaasina waxaa warbixin ka soo diray wariyaheena Khadar Maxamuud Xareed.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta gobolka Jubbada Hoose oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa qaadacay doorasho shalay ka dhacday magaalada Kismaayo, taasoo lagu sheegay in lagu doortay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Waxaana mas'uuliyiintan ay sheegeen in doorashadaasi aan la waafajinin shuruucdii doorashooyinka.
Arrinkaaneeto laga dhawaajiyey maantay oo shalay dhacday wax lagu tilmaami karo doorasho maxaa ahayd, sababtoo ah hal nin oo maamulka ka tirsan Jubbaland oo ka qayb galay sheekadii shalay dhacday ma aysan jirin. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa dad ayaga iscasumay oo caabitaan isu suubiyey oo yacni isidee hal mar madaxweyne hal la idhaho camal ayaan ka dhigaynaa.
Calay sheekadanayta horaa looga wada hadlay. Tan kaleeto yacni waxaan u sheegayaa qurba joogta. Qurba joogta waxaa ka imaani jiray dad maskax fiyow oo caqli fiican, laakiin hadda waxaa u malaysaa in ay ku soo badanayaan dad aan fiyoobeen inay ka imaanayaan. Marka yani waxaan kula talin lahaa guddoomiyaha sportska ee qurba joogta ee gobolka Jubbada Hoose hadda iyo wixii ka dambeysa in uu noo soo diro, haddii uu dad noo soo dirayo, dad caafimaad qaba in uu noo soo diro ayaan ka codsanayaa. Marka intaasna waa iga.
In uu wixii ka dhacay shalay Hotel Mansha Allah ee magaalada Kismaayo, xaafadda Calanley, ee lagu sheegay loogu magac daray doorasho xiriir kubad cag saddex gobol in ay yihiin xaaraam, wax saxa oo sharciga xeerka kubadda cagta waafaqsanna ayn ahayn.
Ayay ku kulmay wax xiriir la yidhaahdo oo guddoomiye saddex gobol ah ma jiro. Taa ayada ahna waxaa lagu sameeyey si qarsoodi ah ayaa magaalada Kismaayo lagu sameeyey xilli ay dadka kala jiifaan. Taa ayada ahna waan ka soo horjeednaa, waanan qaadacaynaa haddaan nahay xiriirka isboortiga ee odayaasha gobolka Jubbada Hoose. Horeyna waan uga hadalnay.
Aad iyo aadna ooga carootay wixii shalay dhacay. Arrinkaa waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya afka degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, arrinkaasi waa naga beri ber buu naga yahay oo shaqo kuma lihin. Midda kale, gobolka Jubbada Hoose waxaa looga bartay inuu ku caan yahay kubadda cagta.
Horta waxaa nasiib darro ah in shareecadii isboortiga Jubbada Hoose meel looga dhacayo maalin walbaba iska qabsi uu ka bilowdo. Dhaqankii isboortiga Jubbada Hoose saan ma ahaan jirin. Waxay gasha siyaasad ayaa isboortiga la geliyey. Saddex gobol sidii big uu u sheegay ayaan ku raacsanahay, saddex gobol xiriir ah ma jiro. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada wax ka sii hooseey waa gobol walbaba iskiisa ayuu u sameynaya.
Arrinka shalay dhacay waa mid laga yaqsoodo oo aan loo baahnayn oo gobolka hadda diyaar u ahayn, laakiin waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka joogo ee Jubbaland State in ay wax ka qabtaan wixii shalay ka dhacay hotel.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Hogaanka dhaqanka gobolada galbeed Somaliland shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Boorama ayay ka soo saareen qodobo la xiriira in la ilaaliyo ammaanka iyo weliba xasiloonida Somaliland. Sida ay warbixinta warkan ku eegeyso wariyaheena Sucaad Qalinle.
Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal, hogaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxay uga hadleen amniga dalka, sidoo kalena waxay baaq u direen dhalinta ku dhaqan magaalada Boorame inay ilaaliyaan xasiloonida deganaanshaha mandaqada, waxayna bogaadiyeen ciidamada amniga ee ka howlgala gobolka Awdal, waxayna tibaaxeen inay garab taagan yihiin ciidamadaasi, isla mar ahaantaana cid kasta oo ammaanka khalkhal gelinaysa gacan bira lagu qabto, waxayna sheegeen inay arrintaasi ku garab gelayaan ciidamada amniga. Ugu horreyntii ayaa waxaa shirkan jaraa'id ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Xasan Xadi Baade, Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash, waxayna dhammaantoodba sheegeen isla mar ahaantaas inay cambaareeyeen falkii mudaharaadada ee maalintii shalay ka dhacay magaalada Boorama. Waa kuwan salaadiinto arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu ka digaynaa dadka ku kacaya falalka lidka ku ah ammaanka. Haddaannu madax dhaqmeedyadii nahay, waxaannu u sheegaynaa oonu uga dardaarmanaa dhallinyarada magaalada Boorame in si dhib yar leh inta loo kiciyo ay ammaanka khalkhaliyaan. Shalay rasaas baa dhacday, dhallinyaradii baa magaalada buuqday. Ilaahay inaguma keenine, haddii uu qof ku dhiman lahaa maanta weji kale ayay yeelan lahay. Waxaannu ka diganaa oo dadweynaha aanu madaxda u nahay, aanu madax dhaqmeedka u nahay, waxaannu uga diganaa inay ammaanka magaalada khalkhal la geliyo, in wax aan dan inoo ahayn oo aan maanta wax la wax inoogu jira ayna jirin in loo mudaharaado oo loo soo baxo. Annagu arrinkaa waanu ka soo horjeednaa. Haddaannu madax dhaqmeedka nahay waannu ka soo horjeednaa, ma oggolin umana dul qaadan doonno cid ammaan darro ku kacda.
Waxaan leenahay gacan biraa ku qabanayna geedkuu galaba ninkii nabadgelyada khalkhal gelinaya. Waxaan leenahay sidiisaa looga soo qaban.
Waxaan leenahay adigaa waxaad yeeshaa odhan doona iyaan lahaa waan qaldamay ay qabta adaa odhan doona. War lama yeelayo nabadgelyo darre, ma yeelayno. Ninka sidinka ku kacaya sixun waxuu sheegay hadalkiisa ku kacaya, ninka ugu garaad xun baa tahay.
Geesta kale, cuqaasha ku wehelinaysay shirkan jaraa'id ayaa waxay iyaguna sheegeen inay garab taagan yihiin salaadiinta, isla mar ahaantaana ay kasoo horjeedaan cid kastoo ammaanka mandaqada khalkhal gelinaysa. Waxaana dhanka caaqiliinta ugu horeyntii ka hadlay Axmed Ciga Salsal, Caaqil Barkhad Giirte, Caaqil Xasan Muuse Cabaas. Si kastaba haatee, hoggaankan dhaqanka ayaa waxay cambaareeyeen mudaharaadadii shalay ka dhacay magaalada Boorama, waxayna guud ahaanba dhalinta ku dhaqan magaalada Boorama ka codsadeen inay ilaaliyaan ammaanka dalka, isla mar ahaantaana aan loo dulqaadan karin mudaharaado ka dhaca magaalada Boorama. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.
Warar ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, Puntland ayaa sheegtay inay wafdi u diri doonto ka qaybgeli doona caleemasaarka la filayo in dhowaan loo qabto mas-uuliyiinta ama madaxda loo doortay maamulka cusub ee Koonfur Galbeedka Soomaaliya. Haddaba warbixintaasi waxaa kasoo diray Garowe wariyaheena Jaamac Dabrani.
Wafdidan heerka wasiir ah ee Puntland ee u dirtay caleemasaarka ah loo samaynayo madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la dhisay waxa ay ka kooban yihiin xubno wasiir ah iyo weliba xildhibaano iyo xubin ka socota xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Puntland. Wafdidan ayaa waxa ay ka kooban yihiin wasiirka warfaafinta ee Puntland, wasiirka deegaanka, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha dastuurka iyo federaalka iyo weliba laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdiweli Indhaguran oo weriyaasha kula hadlay garoonka diyaaradaha Goordhaweyto waxa uu ka warbixiyey socdaalkooda iyo waxyaabaha uu la xiriiro.
Raxmaan raxiim. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay lix xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo madaxtooyada. Waxaanan u soconnaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaali Galbeed Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo lagu caleemasaari doono haddii Ilaahay ogolaado beri magaalada Baydhabo. Wafdigu intaasuu ka kooban yahay, ujeeddada safarkiisuna sidaas wey.
Kismaayo waxaa u dirteen madaxweyne ku-xigeenkiina markay caleemasaar ku dhacayay, Baydhabana wasiirraa u dirteen, taas maxay la micno tahay?
Waxa uma dhexeeya farqi, wafdi ka culus kan ma jirin. Wuxuu ka kooban yahay xildhibaano iyo wasiiradaasaan sheegnay. Marka madaxweynihii oo magaala madaxda ka maqan daraaddeed waxay noqotay magaala madaxweynuhu isagoo wafdiga ku jiray marka hore inuu hogaamiyo ayaa howlo muhiim ah iyo miitino badan oo toddobaadkan dhacaya darteed ayuu daqiiqadii ugu dambeeyey ka baaqday, oo wuxuu ku baaqday howlaha muhiimka. Waana ka wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu arrintaas ay saas ugu dhacday. Marka wafdigan waa ku filan yahay xafladda insha Allah.
Hadda markaa kulamo noocee laga yaaba inaad soo qaadataan madaxda markaa la kulantaan?
Kow horta ujeeddadu waa xafladda ka qaybgalkeeda, laakiin haddii Ilaahay idmo sidii xiriirka wanaagsan ee ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda goboleedka cusub iyo dowladda Puntland aad iyo aad baan haddii Ilahay golaa usoo xiri doonaa. Sidoo kale saad la socotaan dadkaas reer Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waxay muddo badan danaynayeen inay mar helaan federaal system ay xubin ka yihiin. Taa waa ugu hambalyayn doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan ka wada shaqayn doonaa sidii hormuudka ay ugu ahaan jirtay Puntland dowladaha federaalkana ay ugu da'weyn tahay inay wixii ama aqoon ay ku dhaantiyo waayo aragnimo ay u gudbiso dadka walaalahooda, ama ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta dastuurka dalka Soomaaliya u yaalla oo xoojinaya in dowlad goboleedyo sharciga waafaqsan oo laba gobol iyo wixii ka badana sida hadda iyagu ay u samaysteen, aan dowladdan Puntlandna ay hormuudka ugu ahayd sidii loo wada difaaci lahaa oo looga wada shaqayn lahaa, kuwa haray oo gobollada aan weli samaysanna aan ugu dhiirigelin lahayn haddii Ilaahay ogolaado ayaan ka wada shaqaynayna. Waxay noqon doonaan garabka iyaga kuwa taagan, annaguna waxaan u noqon doonaa hormuud wax allaala wixii aan ku dhaanno aan ku taabiyo. Marka waan la kulmi doonaa, xiriirka iyagana waa soo fariisin doonaa haddii Ilaahay.
Wafdida Puntland ka tegay ee ka qaybgalaya calimasaarka madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay qayb ka yihiin wufuud Soomaaliyeed oo kaga qaybgalaysa Baydhabo calimasaarka loo sameynayo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheikh Aadan. Jaamac Debraani, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Puntland waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey wafdi uu hogaaminaya gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Soo dhaweynta wafdigaasina waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee maamulka gobolkaasi. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdinaasir.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire iyo wafdi xildhibaanaha uu hogaaminayay ayaa magaalada Gaalkacyo soo gaaray, iyadoo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen duleedka magaalada Gaalkacyo maamulka gobolka, kan degmada iyo shacabka magaalada. Gudoomiyaha gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac iyo gudoomiye ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo Yacquub Maxamed Cabdallah ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin safarka gudoomiyaha uu ku soo gaaray degmada Gaalkacyo.
Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan, niyad wanaagsan. Waxay noo tahay taariikhda, waxa weeye booqasho taariikhi ah in guddoomiyaha golaha wakiiladu uu nagu sharfo inuu gobolka uu ka dhigo socdaalkiisa ugu horreeyey, isagoo howl adag weliba u jirto. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaad bulshada qeybaha kala duwan aad la kulanto oo bulshadu ay muujiso dareenka u qabto inay golaha wakiilada ay la kulanto, si guddoomiyuhu uga afti qaado bulshadu dareenka ay qabto iyo hanaanka dowladnimo iyo sida ay u jeceshahay inay bulshadu ay qeybaha kala duwan ee dowladda ay si wanaagsan wada shaqeeyaan. Mar kale iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay kusoo dhawow. Imika waxaan kusoo dhawayaa guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Tigi.
Mudane guddoomiyaha golaha baarlamaanka Puntland iyo xubnaha kale ee golaha baarlamaanka Puntland iyo wafdiga ka yimid Garowe, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada degmada Gaalkacyo, kusoo dhowaada gobolka Mudug. Aad baan ugu faraxsanahay wafdigaa hogaaminaysid, mudane guddoomiye, iyo adiguba inaad soo gaadhaan magaalada Gaalkacyo. Kusoo dhowow mudane magaalada Gaalkacyo, waa mahadsan.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo maamulka soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Gudoomiyaha gobolka iyo maayarka, taliyaha qaybta, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, dhammaan shacabka, saxaafadda, kulligiina asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan oo sharafta leh oo shacabka iyo madaxda gobolka iyo ururada kala duwan, dhallinyarada, haweenka, sida la ii soo dhoweeyey, waana ku faraxsanahay. Magaaladeedii baana imi, taan ka imi iyo tanna isu mid weeye. Aadna waxaan u xiisaynayaa inaan gobolka Mudug waanan muddo dheer iman inaan imaado maanta anigoo guddoomiye ah. Ka horna waa imaan jiray. Aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntiina qaaliga ah iyo wakhtiga dheer iyo meesha masaafada aad timaadeen. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin, waana kulmi doonaa haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdiga guddoomiyaha ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Gaalkacyo, mana uusan sheegin ujeedka safar uu Gaalkacyo ku soo gaaray. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Waxgarad ku howlan nabadeynta shirka ka socda magaalada Taleex ayaa waxa ay ugu baaqeen kana warbixiyeen bulshada deegaanadaasi arrimo la xiriira halka ay marayso nabadeynta iyo weliba shirkaasi. Waxaa haddaba warbixintaasi soo koobay, warbixina kasoo diray wariyaheena Cabdikariin Olol.
Odayaasha iyo waxgaradka culimaaudiinka ayaa si weyn waxay uga hadleen xaaladda nabadaynta ee Taleex, iyadoo halkaasina warbixin dheer uu ka soo jeediyey Khadar Cali Jaamac, guddoomiyaha nabadaynta degmada Taleex, isagoona si weyn ugu mahadceliyey beelaha deegaanka Taleex. Waxa uuna sheegay in haatan lagu jiro xilligii la bilaabi lahaa nabadaynta iyo dhexdhexaadinta rasmiga ee deegaankaasi. Wuxuu baaq u diray qurba joogta iyo dadka nabadda jecel ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan dadka dega deegaanka Taleex, inay kasoo qayb qaataan sidii looga qayb qaadan lahaa nabaddaasi, dhidibadana loogu taagi lahaa.
Hadda waxay maraysaa halkii furaha ahayd ama albaabkii laga geli lahaa ayay maanta taagan tahay. Mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinaynaa labada beelood ee walaalaha ah ee aanu u nimid dartood magaalada tandhibta ka dhaxaysa inaannu wixii awooddayada ah ka qabanno. Waxaan uga mahad celinaynaa marka sida wanaagsan ee tolliimada leh ay noogu qoor keenteen. Waxaa noo suurto gashay in labada reerba ay soo xulaan guddidii aanu uga baahnayn iyagana xaajada labada daraf u geli lahayd. Guddida xaajada gelaysa ee dhexdhexaadka dhinacayaga waxay ka kooban yihiin 13 oday. Labada daraf ee walaalaha ah ee arrintu ka dhaxaysaana waxa ay soo xuleen iyana oo aanu ka dalbannay qolo waliba inay soo xulaan 11, wayna naga aqbaleen, wayna soo xuleen.
Mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan uga mahad celinaynaa labada darafba raggaa la soo xulay ee xaajadaa loo soo xulay. Labada darafba si kalsooniya oo buuxda ayay u siiyeen haddii ay badanka leeyahay qabuulkooda iyo kalsoonidooda. Waxaan iyana u mahad celinayaa ragga guddida qabanqaabada ah ee aruntaa isku taxallujisay ee ilaa iyo muddada bisha ah arrintaa u dhabar adeegayey ee ilaa iyo dhul badan ka yimi fog oo ay ka mid yihiin, Ilaahay khayr ha siiyee, Xadeed Maxamuud Xaaji Aadan iyo Hiirad Cumar Ciise iyo Cali Cabdinuur Xaashi iyo Cabdirisaaq Cumar Cali Ayr iyo Sheikh Siciid Axmed Cadare. Raggaa iyo rag la mida baa mahaddaa iska leh oo iyagu isu xilqaaday hawshaa dhabarka inay u ritaan oo ay keenaan dadkii geli lahaa oo ay maalkooda iyo naftoodaba ay haddii banka leeyahay u huray inay ku bixiyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa miisaankooda xasanaadka inuu ugu daraa. Xaajadu haddeerto halkaas ayay taagan tahay in guddiyadii cid waliba kuwii xaajada qaadayey iyo kuwii labada darafba maanta ay diyaar yihiin. Waxaa hadhay oo keliya waa sidii xaajada loo geli lahaa oo loo bilaabi lahaa. Intaasi waa warbixintii ku saabsanayd magaaladan Taleexa maanta aanu joogno. Waxaa marka noo xiga baaq aanu u jeedinayno ummadda islaamka ah, aanu u jeedinayno dadka deegaamadan dega Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aanu u jeedinayno haddii ay badankada leeyahay intaa guddidu ay ka timi ka kooban tahayba, aanu u jeedinayno labada beelood ee walaalaha ah dadkooda dibadda jira ama jooga waddanka gudihiisa meel kastaba ha ahaatee. Ummadda islaamka waxaanu u jeedinaynaa nabadgelyadaasi Taleex dhibaatada cid waliba waa ka dheragsan tahay. Waxaanu u jeedinaynaa nabadgelyada in nalakala qayb qaato. Waxaanu u baahannahay nabadgelyada cid walba oo muslimi meelay joogtaba inay ka qayb qaadato. Waa arrin khayriya oo muslixa oo dad walaalaa lagu heshiisiinayo, gaar ahaan dadka kan deegaanka kan. Waxaanu leenahay arrintaa fadhiga ha looga kaco, nin waliba meesha uu joogo arrintaa ha ka garab galo, mid taageera, mid hantidiisa ku bixiya, mid kormeera, nin waliba wixii qayb uu ka qaadan karo inuu ka qayb qaato ayaanu u jeedinaynaa. Gaar ahaan waxaan u jeedinayaa labada beelood ee walaalaha ah arrintooda aanu ku jirno, raggooda muslixa ah, talaqabeenka ah, waayeelka ah, waxgaradka ah, in arrinta tani ay tahay arrintoodii. Dhul dheer hadday jiraan, annaguba dhul dheer baanu uga nimi, ha yimaadeen. Hadday shaqooyin hayaan, annaba shaqooyinkaygii waa soo dhignay, ha yimaadeen. Hadday dan leeyihiin, annaba dantayadii waa ka nimi, ha yimaadeen. Arrintaasi arrintiinnii weeye. Geelmaalin buu ceel joogaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Maantaa loo wada joogaa, waayeelkii iyo waxgaradkii iyo muslixii wuxuuba waa ku dhan yihiin. Xaajaduna halkaasay maraysaa. Waxaan baaq u jeedinayaa dadka dibadda jira ee deegaanka kan u dhashay ama magaca kan ay ka kooban tahay guddida tani. Waxaa looga baahan yahay tamar dhaqaalaa looga baahan yahay, talaa looga baahan yahay, tamar dhaqaalaa looga baahan yahay, talaa looga baahan yahay. Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa, waxaanu qabannay guddiyo fara badan: guddi nabadgelyo, guddi xaajaqaada, guddi haddii beedankada leeyahay ee dhaqaale, iyo guddiyo kale, guddi kormeerta xaajada ayaa la qabtay. Arrintaana waxaa lagu ballamay, haddana bil waa u joognay, inkastay qaadanayso ilaa xididada colaadda la siibo oo meeshaa nabadgelyo Ilaahay ha ka dhaliya laga dhaliyo, oo labadaa reer ee walaalaha gacmaha laysu saaro oo niyadsamin laga helo, inaan lagu kala tegin. Cid waliba oo dhibana ahi waxay tirsanayso In la dhammaystiro baa maanta loo yimi. Marka waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin diinta islaamka waxay ku noqonaysaa waxa weeye waajib weeyaan, weliba waa arrin fardalcayn ah weeyaan. Arrintaas nin walowba ka soo qayb qaado, talada kaga soo qayb qaado wanaagsan, maalka kaga soo qayb qaado, haddiiba ka leeyahay ducada kaga soo qayb qaado ayaan u jeedinaynaa. Waxaanu samaynay guddida dhaqaalaha, waxaa ka mas-uul ah 5 nin baanu u magacownay. Waxaa jeerman u ah ninka la yidhahdo Cali Cabdinuur Xaashi oo halkaa taagan, ninka la yidhaahdo Abshir Aadan Maxamuud Gacamey oo isaguna hadda jooga, ninka la yidhahdo Mahdi Xaaji Ducaale iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdi Ducaale Elji iyo Cabdiraxmaan Cumar Cali Ayr. Shantan nin ayaa dhaqaalaha ka mas-uul ah. Wax allaale wixii lasoo diro ama aad timaada iyagay ku xoroonaysaa, hadhowna iyagaa laga rabaa xisaab celin iyo siday u baxday hawshaas. Taasina intaas weeye. Waxaanu ku celcelinaynaa arrimaha aanu ku jirno, waxaanu horena u sheegnay, haddana sheegaynaa, kuna celcelinaynaa. Annagu dad siyaasadeed ma nihin, dadka iyagana hawsha tan isu xilqaamay dad siyaasad ku lugle ma lihin, dad uun mukhlis ilaahay iyo hawshaa Taleex inay dhammaato ugu soo talagalay baanu nahay.
Nolol Somali Channel, magaalada Taleex.
Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii Somali Channel. Haddii eebaa raxmaanku ogolaaday intayn dib u kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantoon idinkaga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.